Bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa wadajir ugu howlan bilic soo celinta magaalada iyo martigelinta dadka ka qaybgalaya doorashada ee isaga imaanaya Galmudug iyo gobolada kale ee dalka. Maamulka caasimadda oo muddooyinka ku howlanaa dib u hagaajinta bilicda magaalada iyo goobaha astaanta ah ayaa maanta howlgeliyey shaqaale gaar ah oo waaxda fayadhowrka magaalada Dhuusamareeb hoostegaya, kuwaasi oo shaqadooda si rasmiya maanta u bilaabay, islamarkaana loo qaybiyey agabkii shaqo iyo gaadiidkii kala shaqayn lahaa ururinta qashinka, iyadoo howshan maamulku ku sheegay inay tahay mid lagu kordhinayo dadaalka sare u qaadidda nadaafadda magaalada muddada doorashadu socoto. Mas-uuliyadda iyo howshan isxilqaanka ah ee loo howlgeliyey shaqaalahan sida joogtada ah uga shaqayn doona ayuu Shariif Maxamed Geedi, agaasimaha waaxda fayadhowrka maamulka Dhuusamareeb, ku tilmaamay mid qayb weyn ka qaadan doonta bilic muujinta magaalada Dhuusamareeb, isagoo dhammaanba bulshada ku booriyey inay kaalin weyn ka geystaan howshan socota ay ugu weyn tahay nadaafadda.
Ololihii mar haddaan qaadnay, saddex qodob inaan halkan uga hadlo. Kow, in lala xisaabtami doono dukaamada iyo ganacsiga nadaafad darradu hortiisa ka muuqato ama haraadiga dukaankiisa ka soo haray ama baqaarkiisa ka soo haray hortiisa dhigta. Waa qodob, waa lala xisaabtami doonaa dukaankii hortiisa qashin lagu arko, waa kow. Qodobka labaad, waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana bilowno shaqadii ahayd fayadhowrkii maqaayadaha aan u qalmin inay u shaqeeyaan bulshada, maadaama maqaayaddu ay tahay adeeg dadweyney bixinaysaa. Maqaayad qofku markuu samaysto, maqaayaddaas adeegga bixinaysaa, haddii ay bixinayso adeeg aan sayf ahayn ama qofka ka shaqaynaya uusan sayf ahayn ama miisaska iyo meesha uu cuntada ku bixinaya aysan nadiif ahayn, ayadana maqaayaddaas way xirmi doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa in maqaayadaha safe laga dhigo, la nadiifiyo, shaqaaluhu nadiif yihiin, miisasku nadiif yihiin, waxyaabaha dadka gaarayo adeegga aad bixinaysaan iyo goobaha aad ku bixinaysaan inay nadiif noqdaan. Ayagana maqaayadahaas waxaan ugu baaqaynaa sidaas inay yeelaan. Maqaayadii marka intaas kabacdi lagu arko waxyaabaha aan ka digayno, ayadana waa la xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Waxaa soo haray dadka, waxaa jira marmarka qaar inuu yidhaahdo cunto dhacday in la iibiyo. Cunto dhacday in la iibiyaa mamnuuc weeye. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa, daawo ha ahaato, cunto ha ahaato, bagaash ha ahaato, wax kasta ee bili'aadanku cuno ee la isticmaalo ama bili'aadanku jir ahaan iyo nafaqa ahaanba uu isticmaalo ee taargadooda ama dheydkoodu dhacsan yahay inaan la isticmaali karin. Qofkii laga iibiyo, shacabka qofkii ah ee laga iibiyo arka inuu nagu soo sino waaxda fayadhowrka dowladda hoose uu la soo xiriiro, soona sheego qofka soo iibiyey ama dukaanka laga soo iibiyey, hadday daawo tahay, hadday bagaash tahay, hadday buskud tahay, hadday caano tahay, intaba waxaan rabnaa iyadana shaqadeedii inaan bilowno haddii Alla idmo. Carrada dhan waxaan rabnaa min guri, min dukaan, min laami, markii qof kastaa uu ka dhigo meesha uu joogo nadiif ka dhigo, guud ahaan waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah oo qorxoon oo bilic leh oo sayf ah. Marka sidaas ayaan ka duulaynaa. Wax maaragtay qof oo gaara lagu soo dhaweynayo ama qof gaara looga dhaqaaqayo ma ahan. Waa wax dhammaanna wada saaran ganacsatada iyo bulshada iyo xaafadaha iyo mas-uuliyiinta xaafadaha. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shaqadaas inay nagala qayb qaataan.
Howlgelinta shaqaalaha waaxda fayadhowrka magaalada Dhuusamareeb ee ka shaqayn doona nadiifinta wadooyinka iyo goobaha kale ee dadweynuhu ku kulma ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee maamulka Dhuusamareeb ku guuleysto dhisidda unug isku xiran oo si joogta ah howshan u qabta, marka laga reebo ololaha mararka qaar qabsoome ee xaafaduhu isugu soo baxaan nadaafadda guud ee magaalada. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.